بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم. Bismi illah. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa bilowga Suuratu Najm. Suuratu Najmi waa suurad maki ah. Waxay ku soo degtay subanaha calayhi salaatu wasalaam waagii uu Maka joogay bay ku soo degtay. Suuratu Najmi waa suurad ka kooban 62 aayadood bay ka kooban tahay. Waxaa la yidhahdaa waa awal suurati nazala fiiha sajda la yidhahda. Waa suuraddii ugu horreysay oo aayatu sujuud ku soo degtay weeyaan bay yidhaahdaan mufasiriinta. Oo weli markay soo degtay nebigaan uu sujuuday calayhi salaatu salaam, xataa gaalada ay sujuudeen baa la yidhi, iyagoo u malaynahay markuu afaraytum Allaata waalcuzaa manaata haalisat, asnaamta magacooda markuu sheegay, waxay u qaateen maqaarkooda in asnaamta u sujuuday nebigu calayhi salatu slam. Nabigana Ilaahay buu u sujuudayo, Ilaahay baa suuradda akhirkeeda ku yidhi: wasjuduu lilaahi wacbuduu. Marka waa sabab nusuulkeeda suuraddu waxaa la yidhahdaa gaalada ayay waxay yidhaahdeen iyagoo nebiga maarata durahayo, waxay dhaheen Moxamed ninkan la yidhaah oo nebinimada sheeganayo, qur-aankan uu sheeganayo waa qur-aan asaga samaystay, isagaa abuurtay, iska aliftay bay dhaheen. Oo saas bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay uu suuraddan soo dejiyey oo Ilaahay intuu dhaartay qur-aankani inuu kalaam Ilaahay yahay, nebiga waxay Ilaahay maan wax kalean ku hadlaynin Ilaahay ku cadday. Marka suuradda waa suurad cajiib lah. Guud ahaan risaalada rasuulka sala alla alay wasalam bay ka hadlaysaa, oo bacigii, qiyaamihii, iimaankii bay ka hadlaysaa. Kadibna waxay ka hadlaysaa micraajkii bay ka hadlaysaa, dhilmintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saaritaankii samadaha nabigeenna Ilaahay dalxiiska uu geeyey si uu usoo arko cajaa'ibta Ilaahay. Kadib baa suuraddu waxay ka hadlaysaa waxyaalihii gaalada caabudi jiray, ilaah ku-sheegayaalka, asnaamtii ugu waaweyneed, Laati, Cusi, Manaata, kuwaasay ka hadlaysaa inaan waxba tarayn waxna ahayn bay ka hadlaysaa suuradda. Kadib baa maarata ummadihii oo nebiyadooda ka hor yimaadeen sida loo halaagay Ayay suuradda Ilaahay noogu soo gebagabayn doonaa. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo qowmu Luuti bay ka hadlaysaa, sida loo halaagay iyagoo gaaladii markaa Qur-aanka soo degahayay, nebiga ka hor imaanayeen, iyagoo looga digahayo laleeyahay wixii idinka horreeyey rusushiiyo Islaam ka hor yimid waa la halaagay, idinkana khatara ku jirtaane towxiidkiiyo islaamnimada qaata. Markaa suuradda waa suurad cajiib badan, saasay u hadlaysaa. Suuratu Najmi baa la yidhaahdaa ama suuratu Wannajmi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wannajmi wa uqsimu najm. Wannajmi baan ku dhaartee, xidig baan, xidigaan ku dhaartee, idaa goortii hawaa uu hoobto oo dhaadhaco ayaan ku dhaartee. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiina ma lumin, wamaa qawaa, mana baadiyoowin. Wannajm waa dhaar, jawaabta jawaab qasamkan waxaa weyn maa dalla saaxibukum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wannajmi baan ku dhaartay, xidig. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa wuxuu rabo ku dhaaran karaa. Annaga waxaan Ilaahay ahayn kuma dhaaran karno, laa kacba walaa nebi walaa weli walaa wax madax walaa suldaan inaan ku dhaaranno ma bannaan, laakiin Ilaahay baan ku dhaaranaynaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala facaalu limaa yuriid way, kii wuxuu rabo sameeyo waay, wuxuu rabo ku dhaaranay. Wax badan baan soo aragnay Ilaahay isagoo waleyli aan ku dhaartay, habeen ku dhaaranayo, washamsi ku dhaaranayo, maarata yani waan soo aragnay. Hadda wanajmi baan arkaynaa Ilaahay asagoo ku dhaaranayo. Wixii Ilaahay ku dhaartana waa Ilaahay waxbuu nagu melcisaynaya shaygaas, shay cajiib lahoo oo Ilaahay awooddiisa iyo ka muuqata inuu yahay ama nicmo Ilaahay uu yahay, Ilaahayna melecsiinayo ayaa ku jira. Marka Ilaahay bilaash uma dhadhaarto, wuxuu ku dhaarto waa waxa cashar annagana lagu siinayo wey, tusaale darsi baa ku sugan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wannajmi baan ku dhaartay xidiga. Marka xidiga laba macno ay culammadu mufasiriintu ku fasiraano: xidig jinsul najm, xidig oo dhan, xidigaha dhan baa Ilaahay ku dhaaranaya. Maxay leeyahay? Xidigaha cajaa'ib bay leeyihiin, say usoo baxayaan, say u dhacayaan, say u tira badan yihiin, siday markayaan cirkan u iftiiminaayeen, cajaa'ib bay leeyihiin. Ama xidig gaara waxaa jira, xidiga haraayaha la yidhaahdo oo Soomaalida ay u taqaan marta urur, urur baa la yidhaahdaa. Xidigoo isku xiranoo toddobada jiifkan waa la yidhaahdaa, toddoba xidig wey. Marka cajaa'ib badan waay xidigaas markuu dhacahayo, weliba waa markuu aada u muuqanahayo wey. Waa xidig wax tilmaamo, wuxuu tilmaamaa dhinaca qoraxda u dhacda. Qofka marka mar hadduu qoraxda meeshay u dhacayso uu garto, qibladii waa garana. Marka qibladii dhinacay ka jirto wuu garanaya. Waagii hadda adduunyadan saa u horumarin, meelaha qofka markuu safar dheer galo ama meel cidlaa ku safarayo ama baddaas ku dhex safarayo, xidigaha la tilmaansan jiray. Ilaahay yidhi: wacalaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Haddii dhulka la marahayna calaamada ayaa dhulka uu leeyahay lagu safaro. Markii badda lagu jirana xidigahaas ayaa dhinac xidigka, xidig waxaa jira qodbi la yihahdo Kacbada ku aadan. Marka qofka hadduu ahlu salaad, ahlu cibaado yahay, baddaasoo ku jira hataa jihada hadduu yaro garan waayo, xidigaas buu fiirsanay, dhinacii jiru u tukana. Weli markuu dhacahayo ayuu aada mar astaan weyn u leeyahay, astaan weyn ayuu u leeyahay. Ama xidiga waxaa lagu wadaa xidigta malaa'igta markay cirka inay, shayaadiinta markay cirka inay fuusho isku daydo, xidiga kowkabka la yidhaahda, xidiga lagu tuuro oo madfac looga dhigo oo iyaga lagu soo daadiyo ayaa xidiga kaasaa loo jeedaan waa la yidhaahdaa. Ama xidig waxaa lagu wadaa xidigaha maalinta qiyaamada markay soo dhawaato, waida nujuum intaharat, Ilaahay uu leeyahay xidigaha daadanayo. Qiyaamada markay soo dhawaato, caalamkana isbeddel, qoraxdii madoowaanayso oo waxa dayxii madoowaanahayo, samadii didilaacayso, xidigihii soo daadanayo, caalamka o dhan suu u burburayo, oo kadib hataa yooma nadwi samaa ka tayi sijil, marka dambe samada dhanba sida warqad oo kale oo loo lalaabayo. Arrimahaas baa xidigaas kaasaa lagu wadaan waa la yidhi. Ilaahay ku dhaaranayo xidigahaas daadanayo. Wanajmi baan ku dhaartay buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala xidiga idaa goortii hawaa uu hoobto, wakhtigu uu meel kor ka soo dhacahayo ayaan ku dhaartay. Cajaa'ibta uu leeyahay xidiga markii matalanba uu maartaa Uu subaxii markii waaga baryey oo kale ayuu sii dhaca baa la yidhi. Marka markuu dhaco xidiga dhacahayo oo qarsoomahayo ayaan ku dhaartee, maa dalla saaxibukum, saaxibkiina ma lumin, wamaa qawaa, mana baadiyoowin. Waxaa loo jawaabayaa gaaladii tiri nebiga calayhi salaatu salaam qur-aanka isagaa samaystay, waa nin baadi ah, wuxuu raba iska alifto, markaasuu nebinimo noo sheegtaa. Waxaasay nebi ku ducaydeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maa dalla saaxibukum. Saaxiib waxaa loo leeyahay haddee nabiga calayhi salaatu salaam deegaankoodu ku koray, Maku ku koray, uu ku dhashay ilaa 40 sano, ilaa 50 sano, ilaa qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey, nin meel kale aaday ma ahna, safar ka soo noqda mooyaane. Way yaqaaneen marka ammaanadiisii, wanaagiis, inuusan weligiis wax baadinimo iyo wax qalad ah aan samaynin way og yihiin. Marka nin aad taqaanin baa laleeyahay, saaxiibkiina aad taqaaniin oo si fiican u taqaana aabbihiisi, hooyadiisi, akhlaaqdiisii kulli, Maxamedulamiin aad dhihi jirteen oo Ilaahay nebinimada u doortay, ninka qur-aankaa oo idinku dul akhrinayo, diinta tawxiidka idinla yimid, nin ku qaldan ma ah, nin qaldan ma ah, weligiisana ma qaldamin. Maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxibkiina oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dariiqii hanuunka kama leexanin, toosnidii iyo wanaaggii kama leexanin oo kama lumin. Wamaa qawaa, mana baadiyoowin oo wax baatila weligiisa ma aaminin, Ilaahay kheyrkiisa ma caabudin. Waa nin yaraantiisa iyo ilaa Ilaahay nabinimo u doorto quman buu ahaa. Marka dalla iyo qawaada micnaha farqi baa u dhexeeyo. Dalliga waxaa dalla, dalaaladu waxaa la yidhahdaa qofka markuu matalanba uu meel u socdo, jidka uu haayo, jidka saxda markuu ka lumo, meesha u socda jidka loo marayo markuu ka lumo oo duurka iyo meelaha waddada waddooyinka kala qaado, ayaa waxaa la yidhahdaa ninku habaab wey, waa dhunsan yahay baa la yidhahdaa. Waa markuu is og yahay inuu qaldan yahay oo jidka sidii waddadii saxdeed uu raadinayo ayaa dalla la yidhaahdaa, ayaa daalla la yidhaahdaa. Laakiin qaawaha waxaa qawaayada waxaa weeye qofka isagoo qaldan og buu haddana qaladkii ayuu ku madax tiirinayo, wax baatila iska aaminay, waan ogyahay inuu qaldan yahay, waa inuu qaldan yahay, waa is og yahay. Saas weeyaan, saasay ku kala duwan yihin. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiina ma lumin, dariiqa xaqa ayoo islaamka iyo diinta saxdeed kama leexanin. Wamaa qawaa, mana baadiyoowin, nin baadiyoobo baadanimo aaminayna ma aha oo baatil aaminay ma aha. Wamaa yantiqu, ma dhawaaqo saaxiibkiina nebiga calayhi salaatu wasalaam, can ilhawaa, hawa isay naftiisa la tahay keliya kama dhawaaqo. Markuu hadlahayo oo qur-aan idinku dul akhrinahayo, marna hawadii sida isaga uu rabo oo dookhiisaa nin u hadlaayo ma aha. Hadalkii in huwa ilaa waxyun yuuxaa un, wax allaalo wuxuu ku hadlaba waa waxyi Ilaahay. Gaar ahaan markuu Ilaahay nabinimada u doortay wixii ka dambeeyey, waa nabigan wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu salaam, intuu marba intuu af gacantiis fartiisa af ku tilmaamay wuxuu afkaan haadaa maa yakhruju ilaa xaqan, ilaa xaqun, kan afkaan ma jeedo waxaan xaq ahayn kama soo baxa buu yiri nabiga calayhi salaatu salaam. Marka nabigeen sida iyaga ay leeyihiin gaalada hawadiisu ka hadla, wuxuu rabo iska sameeya ay dhahayaan ma aha. Wamaa yantiqu, mid dhawaaqa ma aha, can ilhawaa, hawadiisa iyo dookhiisa, ra'yigiisa shakhsiga ah nin ku hadla ma aha. In huwa maa huwa, ma ahaanin dhawaqiisa, maa huwa ay nutq, yantiqu mudaaraca masdarkiisa u celi. In huwa maa huwa, nudqigiisa dhawaqiisa ma ahaanin, inta watii naafiyada ahayd. In huwa maa huwa, huwa ma aha nudqigiisa ilaa waxyun, waxyi un weeyaan, yuuxaa loo waxyood, wax Ilaahay u waxyooday, ogeysiiyey, Ilaahay ku soo dejiyey inbuu nebigu ku hadlaa. Waxaa kale lagu fasiraa damiirka qur-aankan u celi. In huwa maa huwa, huwa qur-aanku uu nebigu ku hadlaayo ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi oo yuuxaa loo waxyoonayo, waxyi oo Ilaahay ogeysi, Ilaahay ogeysiinayo, Ilaahay ku soo dejiyey inbuu qur-aankan yahay, inbuu qur-aanka yahay. Yaa baray way marka, yaa nebiga soo gaarsiiyey, xagga Ilaahay ka soo gaarsiiyey? Waa malagga Malaku Jibriil la yidhahdo. Qaabku wax u baray iyo malaku Jibriilkiisa isaga u kulmeynayo Si soo dhowaadeen ayuu Ilaahay nooga hadlaya subxaanah. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Callamahu kaasoo saaxiibkaasoo callamahu u baray, ama waa sifo wey callamahudu, waxyu in huwadaasaa laga sifaynaya ama saaxiibkaa laga sifaynaya. Kaasoo callamahu, nebigaasoo callamahu uu baray ku saaxiibka waxa wax baray oo Qur-aanka baray, shadiidul quwaa, awooddiisa kii ay darneed ayaa Qur-aanka baray. Callamahu waxaa baray ku nabiga calayhi salaatu salaam alqur'aan alkariim baa meesha ku jirta. Marka callamada laba mafcuulay qaada tahay. Qur-aanka kariimka ah waxaa baray shadiidulquwaa, malakun baa baray, malagaasoo shadiidulquwaa awooddiisa ay daran tahay, malag aad u xoog badan ayaa Qur-aanka Nabiyullaahi Moxamed macallin uga ahaaday. Waa malaku Jibriil, malaku Jibriil weeye. Waxaa awooddiisa waxaad ku garanaysaa qowmu Luud markay Ilaahay ku caasiyeen oo faaxishadaasi xumaanta ku kaceen, waata oo garabkiisa intuu meesha degaanka dhan garabkiisa ku dhuftay buu kusoo rogay dhulka dhan la gooyo. Saas reer Thamuud markii nebigooda ka hor yimaadeen, Nebi Saalax, waata ku qayliyo ay dhammaadeen. Waa ka hashiimiin muxtadiri aan kusoo marnay suuraddii hore, oo maarata fa asbaxuu maarata ay noqdeen dad baktiye eber ay noqdeen. Waxaa ka mid ah inuu maarata ilbiriqsi nebiyaasha waxay kula soo degay, haddana ilbiriqsi haddana samadaha fuulahay. Waa shadiid ulquwa wey, shadiid ulquwa, quwa jamcu quwatin wey, yani awooddiisa ka ay daran tahay wey. Awooddiisa xagga aqoonta awooddiisa ay daran tahay, xagga dareenkiisa, xagga maarata yacni dhinac kasta laga fiiriyayba mid ka adag buu ahaa, iyo xagga xifdigiisa wixii Ilaahay usoo dhiibo aan haldayacaynin, xagga difaaca naftiisa, xagga ammaanadiisa oo maarata marna wax ku daraynin, ammaanadiisa ay xoog badan tahay, adag tahay ayuu ahaa. Callamahu waxaa baray nabiga calayhi salatu slam alqur'aan alkariim waxaa baray shadiidulquwaa malakun, malag baa baray, malagaasoo shadiidulquwaa awooddiisa ay daran tahay, aada u xoog badan. Quwa jamcu quwatin waay. Malag weliba shadiidulquwahaasoo ama malagaasoo duu miratin karti u saaxiib ah, waa malag weliba karti u saaxiib ah dhinac awoodda jirka haddii la fiiriyo, xagga caqliga iyo maskaxda iyo maarata yani uu haayo waa mid aad u daran yahay wey. Waa malaku Jibriil weeyaan. Oo fastawaa malagaasoo ama shadiidulquwaasoo duu miratin karti u saaxiiba, fastawaa malagaasoo fastawaa ekaaday, istoosiyey calaa suuratihi alasliya uu isku toosiyey. Markuu uu nebiga Qur-aanku kusoo degahayay, malagaas muuqaalkiisa ama bidhaantiisa Ilaahay siiyey oo xaqiiqada ahayd buu nebiga isku toosiyey, isku tusay. Waa dee malaku Jibriil. Wuxuu nebiga arkay malaku Jibriil isagoo 600 oo garab leh, si axaadiis saxiixa sheegaysa. Markuu nebiga Qur-aanka usoo gudbinahay wuu isbaray awoodda uu leeyahay iyo siduu yahay buu isbaray, wayto si uu wax uu qaato. Weli waa istoosiyey, wax isku toosiyey si uu maarata nebiga ugu sahlaanto inuu la hadlo. Waa istoosiyeyo awooddii Ilaahay siiyey buu isku toosiyey 600 garab isagoo leh. Fastawaa waa istoosiyey oo suuraddii abuuristii Ilaahay ku abuuray ayuu isku toosiyey, isku taagay. Fastawaa waa isku taagay wey, istiqaama calaa suuratihi alxaqiiqiyati, suuradda muuqaalkii Ilaahay ku abuuray buu isku toosiyey ama isku taagay. Wa huwa walxaal markuu sidaa nebigu istusaayey, istoosinayay, ayaa naloo sheegay siduu ahaa. Wa huwa walxaal huwa shadiidulquwaha ama malaga Jibriila, huwa Jibriil malaga bilufuqi Jihadii uu ku sugan yahay al aclaa sarraysay. Marku uu nebiga la hadlahay, qur-aanka kula soo degahay, dhinaca jihada sare buu uga yimid. Jihada sare dhinaca mashriqa la bari. Adduunyadu saasay u kala sarraysaa dhinaca maarata wax walba intay ka yimaadaan, maarata iftiinka qoraxda, waxaa waye dayaxa, xidigaha, wax walba dhinacanay ka yimaadaan. Adduunyada saanay dhinaca maqrib baa la waxbaa u dhaca, dhinacan waa mashriq ama matlac ashams. Marka isagoo dhinaca bari qorax ka soo bax xaggeeda ku sugan oo halkaa taagan buu istoosiyey oo nebiga istusay isagoo 600oo garab leh. Markuu qur-aanka kula soo degayey saasuu ahaa, saasuu isku tusay. Marka waa markii hore way laba jeer buu saa isku tusay, laakiin inta kale qof bani aadam buu iska soo dhigahay. Nin saxaabi oo Dixyatulkalabi la dhihi jiray, aada u qurux badnaa asxaabta nabigeena, ayuu isku soo ekaysiinayay markuu oo waxyi kula soo degayo, iska soo ekaysiinaya uu nebiga la hadlaayo. Laakiin laba jeer muuqaalkiisa rasmiga ah ayuu nebigu isku muujiyey. Waa sida aayadaha soo socda ay sheegayaan, laqad ra'aahu naslatan ukhraa laleeyahy. Wa huwa walxaal huwa malaku Jibriilna bilufuqi jihadii uu ku sugan yahay alaclaa sarraysay, jihada sare waa dhinac qorax ka soo bax way, jihatu mashriq baa la yidhaahdaa, waa madlaca kaa weeyaan. Marka suuraddii weliba waxaa la yidhaahdaa nebiga calayhi salaatu salaam isagaa weydiistay baa la yidhi inuu malaku Jibriil say isku bartaan muuqaalkiisa ama abuuristiisa rasmigaa inuu isku soo muujiyo nebigaa weydiistay. Markaasuu laba jeer istusay, mar dhulku isku tusay, marna cirka. Marka dhulka waa markuu waxay kusoo degahayo wey, kowdii kusoo degahay. Markuu cirkana habeenkii micraajki yay ahayd oo la dheelminayay nebiga, oo ayadda aan arki doono, walaqad ra'aw naslat ukhra cinda sidrati lmuntaha cindaha janat lma'wa. Labada jeer waa sidaas. Inta kale laakiin caadi buu ugu imaanayay, nin buu iska soo dhigay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu awood u siiyey atashakul biayi suuratin yashaa-uun bale, inay iska dhigaan muuqaalka ay rabaan, marba waxay rabaan iska dhigahay. Waa jinniga naftiisu waa sidaa, wuxuu rabo iska dhigay. Shaydaanka oo kale wuxuu rabo iska dhiga, laakiin shayaadiinta ayaga Nabiyullahi Moxamed iskama dhigi karaan. Waataa nabigu lahaa calayhi salaatu salaam, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii sayaraanii fi lyaqda. Ninkii hurday igu arko soo jeed buu igu arkayaa. Fa ina shaydaana laa yatamahalu bi, shaydaan aniga ismakay dhigi karo, awooddaas Ilaahay baa u diiday. Wa huwa walxaal buu malaku Jibriil istoosiiyey, huwa malaku Jibriilka bilufuqi jihadii alcallaa sarrays, jihada sare oo qorax ka soo bax kor buu iska muujiyey isagoo 600oo garab leh. Kadib nabigan hadda calayhi salatu salaam marka makuu joogee, haddee tartiib tartiib buu ugu soo dhawaaday. Marka inuu wax u sheegu rabaa, inuu wax u sheegu rabaa oo qur-aankii ku dul akhriyo. Uma intaa kadib markuu jihada sare iska muujiyey, danaa malaku Jibriil waa dhowaaday, ay danaa ay qarwa min asamaa, cirka iyo jihadii ufuq alaclaa buu ka soo dhowaaday. Uma danaa waa soo dhowaaday, fatadallaa waa soo dhaadhacay, saas wey, waa laalaadsamay ayuu sheekh anaga dhihi jiray. Fatadallaa waa soo laalaadsamay. Qofka meel kor fuula tartiib usoo degahayo waa soo laalaadsamay, tartiib tartiib buu usoo dhawaada wey. Fatadallaa waa soo dhaadhacayna waa la yidhaha, waa soo laalaadsamay oo nebigu u soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam, tartiib tartiib buu ugu soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday malaku Jibriil oo nebigu wuxuu u soo gaaray u ahaaday qaaba qawsayni, qadra qawsayni, laba qaansi qadarkooda ayuu usoo jirsaday, laba qaansi qadarkooda, aw adnaa amaaba kasii waaba kasii dhowaaday. Laba qaansi, qaansada waxaa la yidhahdaa baasha oo maarata lagu ugaarto baadiyaha, sagaarada iyo bahalada lagu ugaarto. Waagi horena Haddee hub lagu dagaalamo ahaan jire, ilaa hadda fallaarta waa lagu dagaalamaya. Waa qaansada geed laan oo saa loo soo godahayo oo geeska iyo geeskana xarig oo watar baa la yidhahda dabar looga xirahayo. Hadhow marka dhexda looga xiro gamuunka waxaa la saaraya xariggaa la saaraya, waa la jiidaya ilaa garabkaada markay gacanta gaarto ayaa la sii daynaya. Meel baa shiishaysa, marka waa soo jiiday. Waa xadhig caadiya maaha, waa maqaar oo boqonka oo la habeeyo wey lagu waa saaraysaa fallaarta. Dabaday waxay ka leedahay meel qaansay ka leedahay, saasaa loo jiida garabka marka geyso meesha shiishaysa waa sii daynaysa. Marka gamuunka toos uu meesha ugu dhaca, toos ugu dhaca. Waa qaansada waxaa godan wey. Hadda waa aragtay maaragtay markii cilmigan oo maarata imlaha marka la baranayo dugsiyo sare iyo oo ilmaha loo dhigayo, yacni qoraalka waxaa la leeyahay adkhil bayna qowseyn, laba qaans qowseyn geli, laba wareeg dhexdood geli. Qaansada marka waxay u eg tahay qowseyn, waxaa leeyahay sida qaansadii oo gamaro lagu ganayo, saas dhexday saan laga yihahdaa, haddana saan laga yihahdaa. Marka waa laba qowse, marka dhinacan hal qaanse, dhinacan hal qaanse. Calaamadda waa aragtay qowseynka la yidhaahda, bil ixdig iyo qowseyn iyo nuqda iyo shatra iyo marka waa taana la bari jiray yaraantanada, calaamaadka oo qoraalka la xiriiro wey, nuqda iyo nuqdateyn fowqa albacd aa la dhigi jiray. Marka waa saas wey. Marka nabiga calayhi salaatu salaam malku Jibriil, fa kaana malku Jibriil waxaa aday qaaba qowseyn. Qowseyn waa fan laba qaansi qadarkooda la yidhi, oo marka waxaa lagu wadaa qaansada intay jirto laba qaanso oo lasdaba dhigay, qaansaana la dhigay haba godnaate, tan kale la daba dhigay, laba qaanso intii la dhigo yaa isaga nabiga calayhi salatu slam malku Jibriil isku jirsadeen way. Malku Jibriil wuxuu nabiga u jirsaday laba qaansi oo lasdaba dhigo intay. Walidaaba Cabdullaahi ibn Mascuud, saxaabiga jaliilka, isaga wuxuu ku fasiray aayadda fakaana qaaba qawsayn ay qadara diraacayni ayuu dhahaa isaga. Wuxuu u jirsaday qadara diraacayni, laba dhudhun, laba dhudhun uu u jirsaday, laba dhunta la saaro haddana la saaro ayuu u jirsaday, saasoo lagu fasiraya. Qaws qaansada waa la gartay bu, waa looxa adag ama usha adag oo lasoo godahayo oo dhah geeska geeskana xarigga loogu xirahayo, gamuunka dhexda laga saarayo oo wax lagu shiishayo waay. Adiga haddaad internetka aad gasho aada weydiiso, waa kuu sheega musawirka, hataa isagoo video ya wuxuu ku tusaya iyo isaga oo sawir ahba waa ku tusaya, waa ka helaysaa, waa la geliyey. Marka qowska waa kaa, laakiin qaabka maxaa la yihahdaa? Qaabka maxaa lagu fasira? Qaab luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa qaaba qowseyn qaansada meesha la qabto, maqbadul qaws, qaansada meesha la qabanayo. Qaansada markii oo la wado meel la qabsata, mise markii wax oo gamuunka lagu tuurayo, xaragga lagu jiidayo, meel dhexdaa la qabtaa, meesha dhexda ayaa qaab la yidhahda, qaabaa la yidhahdaa meesha dhexda laga qabanayo. Marka qaanso walba waxay leedahay qaab meel laga qabtay leedahay, maqbad meesha gacanta loo qabto oo dhexda iyo wasadaha dhexdeeda, angolada saas markii la soo gelo saas u samaysantahay, meel dhexda ku aadan, qofka ku aadan, gamuunka meesha la saarayo, gamuunka meesha la kormarinayo wey wax lagu shiishayo. Gamuunley aad bay fahmaysaa, laakiin waxaa laga yaaba dadka aan arkin weligooda gamuun tuurin inaan si fiican u garanaynin. Marka waa saas wey, meesha dhexda la qabanayaa la yidhahdaa qaab. Marka laba qaansi meeshooda la qabanahayo ayuu u jirsaday wey. Marka laba qaansi meeshooda la qabanahayo, idan marka waxay noqonaysaa haddii qaabka saas loogu fasiro oo qaab macnaa qadar baan marka ku fasirnay laba qaansi qadarkooda, haddii qaab ah meesha la qabanayo ku fasirna aayadda oo mufasiriinta ay ku fasiraan, waxay noqonaysaa qaanso walba meel la qabtay leedahay. Marka meeshaa la qabanayo ee meesha gamuunka laga tuurahayo oo meeshaa bannaan xarigga saa u dadban iyo qaansada saa usoo godan, inta u dhaxaysa laba qaansi oo saa mid walba waxaa intaas laga soo qaatay ayuu u jirsaday wey, saasay noqonaysaa. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasiraan luqadda carabiga ahaan qaaba qowseyn, micne waxa qaabay qowseyna lagu wada, qaabay qowsin, qaabay qowsin, hal qaansi labadeeda meelood qaabka. Markaas marka waxay noqonaa Labada meeloodoo qaansada markuu saa uu alwaxa yahay ama usha ay tahay, labada meeloodoo xarigga loogu xiro, kan waa qaab, kan waa qaab. Hal qaansi waaye, laba qaabay leedahay, marka laba madaxay leedahay. Labadaas madax intay isku jiraan ayuu markuu Jibriil nabiga u jirsaday. Waa macnaha saddexaad oo lagu fasir waayo. Qaaba qowsayn, qadra qowsayn, oo Cabdullahi ibn Mascuud uu ku fasiray qadra diraacayn uu ku fasiray, iyo qaab ama qaab oo maarata laba qaansalis daba dhigay, ama qaab oo manaa labada dhinaca lagu wado qaansadii labadeeda gees oo xarigga loogu xiraay, intaasuu u jirsaday. Aw adnaa, kii ka soo dhawaaday baada. Intaa wuxuu ugu jirsanaya inuu si fiican qur-aankii u maqashiiyo oo waxyiga u maqashiiyo oo uula sheekaysto ayuu doonaya. Malaku Jibriil waa la soo diray, xagga Ilahay baa laga soo diray. Saas weeyaan, inuu aada ugu dhowaado. Aw adnaa. Fa awxaa, markaasuu Ilaahay u waxyooday oo ogeysiiyey, ilaa cabdihi, addoonkiisa oo Nabiyullaahi Moxamed ah, maa qur'aankii owxaa uu waxyooday. Ilaahay baa maanaa biwaasitati Jibriil waay. Ilaahay addoonkiisa Nebi Maxamed buu u waxyooday biwaasitati Jibriil. Malku Jibriil baa u dhexeeya, malku Jibriil baa looga soo dhiibay waay, malku Jibriil baa looga soo dhiibay, saas weeye. Fa awxaa waxaa kale lagu fasiraa fa awxaa Jibriilu, malku Jibriil wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, Cabdillaahi wa rasuulih, Ilaahay addoonkiisa oo Nabiyullaahi Moxamed ah, maa kiibuu u waxyooday, owxaa Ilaahay uu waxyooday ilayhi malaku Jibriil. Wixii Ilaahay usoo waxyooday buu usoo gudbiyey isagana, wixii Ilahay usoo dhiibay buu Nebi Maxamed u dhiibay. Macnahaasna waa sax. Nabigeenna calayhi salaatu salaam markaa malaku Jibriil waa is arkeen oo waa kulmeen oo soo dhowaadeen, waxyigii baa soo gaarsiiyey. Maa kadaba alfuaad. Marka inta laga bilaabo qaabiliyadii nabiga calayhi salaatu salaam, waxyigii malaku Jibriil uu la yimid, qur-aanka iyo wixii Ilaahay xaggiisa uga yimid, suu nabigeena u qaatay, u aqbalay, u fahmay ayaa Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu. Kadaba iyo kadaba laba qiraa wey, labada waa sax. Haddii aadan shidin macno yeelanaysaa. Maa kadaba, maa kadaba, ma been sheegin, alfu'aadu ay qalbuhu, nabigeena qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam been ma sheegin. Maa ra'aa, wuxuu arkay, qalbigiisa waa ku qancay waayo. Wixii uu arkay, ishiisu ku arkay, nebiga ma beeninin. Oo wuxuu arkay oo suurad muuqaalkii malaku Jibriil ahaa, malaku Jibriil muuqaalkiisa oo 600 garab isagoo le uu arkay, garab kastaba meesha qoraxda ka soo baxdo, meesha u dhacdo uu saa ugu buuxiyey, isagoo weliba aad u qurux badan oo durar iyo yaaquud iyo jawhar iyo maarata yani ka muuqato qurux aad u qurxoon. Garbaha garba caadiya maaha, garba aad u qurux badan waaye, jawharta iyo maarata ay ka muuqanayso. Marka nebiga qalbigiisa ma been sheegin, waxaan wax jira maaha, qalbiga kama dhihi, qalbigiisa waa ka rumeeyo wey. Ama qiraa'ada kale maa kadaba dhehayso wata waaba iska cadday. Maa kadaba, ma beeninin way. Kadaba iyo kadaba iyo gelin luqadda carabiga inaa fahamtaan rabaa. Maa kadaba haddii la maa kadaba, ma beenin, alfu'aad ay qalbuhu, nabiga calayhi salatu slam qalbigiisa ma beeninin. Maa ra'aa, wuxuu arkay malaku Jibriilkii 600 garab lahaa, ajaa'ibta ku arkay ma beeninin, waa rumeeyey maadaama xagga Ilaahay looga soo diray. Afatumaaruunahu baa laleeyahy. Marka kuwa dhahay nebiga qur-aanka ayagaa isaga been abuurtay oo wax malaga kusoo degay male, wax kuwaasaa marka Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay: afatumaaruunahu, miyaad la murmaysaan hu nabiga calayhi salaatu wasalaam, maad la doodaysaan calaamaagii, miyaad kula doodaysaan yaraa nabiga arkay, waxa nabigu arkay miyaad kula doodaysaan gaaladiinow oo markaas arkay qur-aan kusoo degaya, ama habeenka israha micraajka wixii uu kusoo degay miyaad kula doodaysaan? Waa marka isrihii micraajka dee habeenka la dhelmiyey nabiga cajaa'ibtuu soo arkay malku Jibriil, hataa oo xataa samada toddobaad uu ku soo arkay, jannada agteeda ku soo arkay, wixii markuu sheegay way deydeen, way diideen gaalada, way beeniyeen. Waxay yidhahdeen: haddaan baxay Baytulmaqdisaan tago, samadaan soo maray, waa soo noqday, makaan ku soo noqday, caqligaa inuma yeelay bay yidhahdeen, waxaan rumaynayna maaha. Ilaa iyaga Ilaahay awooddiisa ma rumaysane.
Marka waxaa la yidhi, marka waa taa ilaa markii dambe maarata su-aal ay weydiiyeen oo yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad maarata run sheegayso Baytulmaqdis tagtay, annaga samada ma naqaanee, samadaha ma naqaanee, laakiin Baytulmaqdesaan safar ku tagi jirnee, Maka iyo Baytulmaqdis oo Shaam ku taala, meesha Falastiin, hal bil baa loo socda, safar hal bil ah, waa naqaanaaye, bal noo tilmaan bay dheheen. See u yaalla magaalada, see u dhisan tahay, jididkeesa waayo, masaajidkiisaa u dhisan yahay Baytulmaqdis, weligaada ma tagin, annaga waa ku ognahay, haddaad run sheegayso noo tilmaan. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga hadde habeennimolay tageen mogtahay oo samada uu gudbee, Ilaahay baa shaashadda u soo saaray, hortiisaa lasoo dhigay. Ilaahay baa shaashadda u soo saaray. Markaasuu yidhi saas waay, waka saas waay, kulli u tilmaamay. Markaasay yidhaahdeen tilmaantiisu waa run, laakiin asaga been loo waayay, haddana waana sixray waxaas le ayay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, marka taasuu Ilaahay ka hadlay murunkii nabiga la murmeen. Hataa wuxuu u sheegay safar oo jidka ku soo jiray ayaga u maqanaa ayuu inuu soo socdo, safarkaasna soo galahayo, markii qoraxda soo baxayso berri safarka uu soo galayo. Waxay dhaha safarkaas waa jiraaye, waana soo socdaa, waa ognahay, bal su u tilmaamay hadduu yahay baloo fiirin. Waaga markuu baryey qoraxa soo baxaysa, safarkii ratigii ugu horreeyey midabkiisa iyo ninkii waday si nabigu u tilmaamay bay ku yimaadeen. Haddana waxay yidhahdeen waa tilmaantiis waa fiican tahay, laakiin waa beenlo waay. Aad bay nebiga u dhibeen. Ilaahay wuxuu yidhi afatumaaruunahu, miyaad la murmaysaan hu nebiga oo la doodaysaan calayhi salaatu wasalaam? Nebiga miyaad la murmaysaan, la doodaysaan calaa maagii yaraa uu arkay? Walaqad ra'aahu, wuuba arkee nebiga calayhi salaam hu malaku Jibriil naslatan mar ukhraa kale, mar kale buu haddaad sheegaysaane, mar horuba hadda ka hor mar arkayba, waa markii muuqaalkiisa ku tusahay weeye oo malagnimo. Cinda sidrati, geedkii gobta ahaa, gobka ahaa agtiisuu ku arkay, almuntaha loo dhammaanayo. Walaqad ra'aa, nabigu wuu arkay hu Jibriil naslatan, naasilan xaal uu yahay kii soo degayo, naslatan soo degitaan oo ukhraa kale, ama naslatan ay maratan, nasladu macna waxaa weeyaan macnaa mara weyn, naslatan ay maratan, mar ukhraa kale, markaan mooyaan mar oo hadda Qur-aan kusoo degaya ma ahayn, mar kalubuu nabiga maarta uu arkay malku Jibriil, oo wuxuu ku arkay cinda sidrati, geedka sidrada la yidhaahda gobka ah, almuntaha oo loo dhammaado. Sidratulmuntaha samada toddobaad bay ku taallaa oo meel carshiga u dhow. Marka waa geed jannada midigteeda, carshiga midigtiisa salkeeda ayaa waxaa ka butaaca webiyada jannada, alanhaar tajri min taxti alanhaar, Qur-aanku leeyahay. Geeddaas hoos salkeeda ayay webiyada dhan kasoo butaacaan, carshiga midigtiisa ay ku taalla, carshiga Ilaahay meel u dhow midigtiisa ah. Sidratulmuntahaa baa la yidhahdaa. Waxaa sidra almuntaha tii loo dhammaanayo waxaa loogu yidhi cilmiga makhluuqaadka Ilaahay, xataa malaa'igta ay ka mid tahay dhammaanteed, kulligooda meeshaasay ku egyahay. Dhulkan waxay kaca samadaha, samada toddobaad wey, wixii hoostan ka kaco macal malaa'igta hataa wax meesha dhaafay male, laakiin nabiga inuu dhaafay calayhi salatu wasalaam. Markuu Jibriil meeshuu ku haray, nebigan waa la dhaafsiiyo, jannada baa lasoo dhawaafiyo, naar baa lasoo tuso, jannada naar cajaa'ib badan baa lasoo tuso. Linuriyahu min aayaatina, Ilahi u leey subxaana aladii asra bicabdi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. In Ilaahay walba waxa loo dheelmiyey in aayaadka Ilaahay, cajaa'ibta koonka lasoo tuso. Marka cinda sidrati lmuntahaa buu ku arkay, geedda sidratulmuntaha la yidhaahda agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, sidratulmuntahada agteeda, jannatulma'waa, nagaashadii jannatulma'waa, hooyadka jannadiisa ahaatay. Sidratulmuntahaa waxaa agteeda ku taalla jannada le jannatulma'wa la yidhahdo, oo malaa'igta iyo arwaaxda mu'miniinta iyo muttaqiinta iyo shuhadada arwaaxdooda alma'wa hooyad iyo xarun u tahay. Jannatulma'wa waa saasu. Id waqtigii ayuu arkay malaku Jibriil.
Yaksha sidrata, yakshaa id waqtigii buu nabigeena arkay malku Jibriil, yakshaa uu daboolayo assidrata, geedda Sidratulmuntaha la yidhaahda, maa yakshaa wixii daboolay waa nuuru rabbilcaalamiin, rabbilcaalamiin nuurkiisaa daboolay, aynu ku nuurtay cajaa'ib badan iyo maarata yani jawhar iyo wax badan ba korka ka saarnaa. Maa yakshaa wixii daboolay uu daboolay. Maa zaaqa albasaru, araggiisan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aragga uu malaku Jibriil arkay ama geeddaas uu arkay, xadradaas meeshaas oo malaku Jibriil ku arkay, maa zaaqa ma leexanin albasaru aragga ama hindhaha nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam kama leexanin, ma leexanin oo meel kale ma daymooninba, malagaasi Sidratulmuntahada mooyaan wax kale ma fiirinin. Wamaa daqaa mana xadgudbin, wixii la amray inuu arko mooyaan wax kale nebiga ma arkin, xadgudub ma samaynin. Marka indhihiisuu Ilaahay maanta ammaanaya. Maa zaaqa albasaru, araggiisa ma leexanin, basaru nabiy wey sal allahu alay wasalam. Markuu Sidratulmuntaha agteeda malak Jibriil ku arkahay indhihiisa ma leexanin, meel kale ma daymoonin. Wamaa daqaa mana xadgudbin, oo inta Ilaahay u edmayn wax kale hata ma fiirin, ma fiirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad ra'aa, nabigeenu wuxuu arkay min aayaati rabbi, rabbigiisa mucjisooyinkiisa ee cajaa'ibtiisa alkubraa weynaa. Wuxuu markaa soo arkay Ilaahay markuu habeenkaa dheelmiyey oo micraajka samadaha la saaray. Min laqad ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbi, rabbigiisa aayadihiisa iyo cajaa'ibta Ilaahay alkubraa waaweyn ayuu nabigeena arkay. Koonkana Sidratulmuntadiya ka mid ah, waxaa la soo tusay Baytulmacmuur meesha la yidhaha, jannaa la soo tusay, naar baa la soo tusay. Markuu Jibriil buu meesha ku arkay asoo 600 oo maartaale rafrafka maartay sariirta la dhahay meesha ayaa lasoo tusay. Waxyaalo waaweyn baa nabigeena habeenkaas soo arkay, uu soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayr raaximiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed.